Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waa hay-adda ugu muhiimsan tirarka dowladnimada. Waxay mas-uul ka tahay howlo badan oo socdaalka la xidhiidha. Ka sokow inay qaabilsan tahay hay-addu fududaynta iyo helista muwaadiniinta dukumentiga safarka ee baasaboorka, waxay hay-addu u xilsaaran tahay qurxinta sawirka iyo wejiga Soomaaliya oo loola jeeda inay mas-uul ka tahay albaab kasta oo dalka laga soo galo. 12-kii Disembar sanadkii tagay ee 2024 ayay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ansixiyeen magacaabidda agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo loo magacaabay Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxaana magacaabistiisa kadib ay hay-addu gashay marxalad lagu shubay dhiig cusub oo dardar geliyey howlaha hay-adda, taas oo suurto gelisay in 6da bilood ee lasoo dhaafay ay hay-addu gaarto guulo badan.
January waxaan joojinay waxa la yidhaha wax ka beddelka. Waxaan fududaynay keliya xarfaha sida macallin iyo shiiq iyo hal xaraf laga beddelaa oo kale iyo wixii hal sano 2 sano ku eg. Laakiin waa ogahay in caqabado fara badan dadka Soomaalida ay ka haystaan safarka. Waxaan ku dhiirana laakiin wax ka beddelkii. Waxaa kaloon sameynaa 27-kii January, for the first time taariikhda Soomaalida, waxaan ku biirnay Interpol oona heshiis la saxiixna wada shaqayn, taasoo noo suurto gashay inaan watch listigii ama dadka liisas ku jiro runtii inay nala wadaagaan. Sidoo kale waxaan saxiixnay heshiis SITA, kaasoo wasaaradda transportka ay saxiixday, annaguna nagala raba inaan runtii passenger informationka ama dadka safraya in advance inaan u helno informationkooda, dad dalka baxaya ama soo gelaya. Waxaa kaloo waxaan saxiixnay oo aan heshiis la galnay dowladda Maraykanka, kaasoo noo suurtogeliyay barnaamijkan BIS systemka inaan ayadan aan hirgelino, kaasoo u baahan warbixin dheeraad aan ka dhiibno. Waxaa kaloon hirgelinay xafiiska FDU aan dib u furnay, fraud detection unitka, kaasoo lagu ogaanayo baasaboorada iyo fiisooyinka bugta ah oo lagu safrayo oo aan uga hortegayno.
Guulaha ugu horreeya ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay gaartay 6dii bilood ee ugu dambeeyey waa qalabaynta iyo ballaarinta xafiiska baarista iyo hubinta dukumentiyada safarka oo ka tirsan waaxda socdaalka iyo maamulka xuduudaha, taas oo lagu qalabeeyey qalab casri ah oo ay adag tahay inaad Soomaaliya garoomadeeda diyaaradaha uga dhooftid dukumiinti been abuur ah oo aan sax ahayn, ha ahaado dalkugal visa ama been abuur kale. Halkani waa waaxda ka hortagga dukumentiyada been abuurka ah oo ay ka socoto shaqo aad u ballaaran, bilihii lasoo dhaafayna qabatay shaqooyin badan oo kor u qaaday sumcadda socdaalka ee dalkeenna. Agaasimaha waaxda Maxamed Nuur Cabdi Shiino ayaa noo sharaxaya waxay waaxdu ka shaqayso.
Waaxda maamulka iyo kontaroolka xuduudaha waxay ka howlgashaa meelo badan oo ballaaran oo ah xuduudaha dalka, ha ahaadeen cir, ha ahaado dhul, ha ahaado bad. Waxaa kaloo jiro xafiisyo badan iyo qaabo badan oo lagu kaabo barxuduudyadaas iyo ilaalintooda looga shaqeeyo. Haddii aan kaasi fikar guud, barxuduudeedyada dalka waa 29 barxuduudeed waxaa hadda noo shaqeeya. Kulley qorshaha dhowna waxaa noogu jiro meelo kala duwan ina ayagana aan mar dhow oo baahi ka jirto haddaan ognahay in iyagana loo heli doono barxuduudeed saxa oo qalabaysan oo saraakiisha hay-adda ay joogaan. 7 barxuduudeed waxaan u asteynay diyaaradaha caalamiga ah ee garoomada la yihahdo inay ku yimaadaan. 6 barxuduudeed waxaan u asteynay oo hadda shaqaysa dhanka badda, iyo 16 barxuduudeed oo ah tii dhulka.
Xafiiskan waxaa ka howlgala kaadiriin aad loogu tababaray shaqooyinka ay qabanayaan, kuwaasoo ay adag tahay in qofka caadiga ah uu fahmo. Qaarkood waxay haystaan tababare aad heerkooda uu u sarreeyo. Waxay huwan yihiin magaca iyo sumcadda caalamka, waayo hal dukuminti oo si khalad ah halkan uga gudba ayaa dhaawici kara sumcadda socdaalka ee dalkeenna oo hadda soo kabasho ku jira. Haddaba sidee ayay ku kala gartaan dukumentiga saxda ah iyo midka been abuurka ah ee suuqyada lagu sameeyo, ha noqdo baasaboor ama visa?
Xafiiskan wuxuu u diyaarsan yahay inuu hubiyo dhammaan dukumentiyada safarka sida baasaboorka, fiisaha, ID kaarada iyo dhammaan dukumenti kasta oo leh features lagu aqoonsan karo. Waxaan isticmaalnaa qalabkii ugu dambeeyey oo uu ku jiro midkan oo Fosterman la dhaho oo ku qalabaysan teknolojiyadii ugu dambeysay, sidoo kalena leh aqoonsiga ICAO.
Oo ay ICAO aqoonsan tahay.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa ka warramaya qalabkan cusub ee lagu soo kordhiyey qaybta FDU oo ka tirsan waaxda socdaalka iyo maamulka xuduudaha, kaas oo wax weyn ka beddelaya sawirka ammaan ee socdaalka dalkeena.
Runtii inkastoo dad fara badan oo ama immigration officers ama saraakiil socdaal oo expert ay noo joogaan, culeysyada haysta waxay ahaayeen dukumentiyada siday u isticmaali karaan ama u hortegi karaan. Waxaa loo baahnaa qalab. Marka waxaan furnay fraud detection unit, xafiis la yidhaahdo ama office la yidhahdaan furnay, kaasoo qalab Switzerland Soomaaliya ay ku deeqday, Mauritius ku deeqday oo noo yaallo. Waa si simple ay runtii presentation idinkugu samayn karaan, idina tusi karaan, kaasoo runtii lagu arkaya baasboorka been abuurka ama sawirka lagu dhejiyey ama fiisooyinka been abuurka. Saraakiishuna tababar ay qaateen ay hortegi karaan. Waxaan aaminsannahay qalab kaloo fara badan ay noo imaan doonaan, laakiin hadda qalabkaasaan isticmaalnaa, waana fududaas si saraakiisha ay u joojiyaan fiisooyinka iyo baasboorka been abuurta hadda.
Bilihii lasoo dhaafay, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxay xoogga saartay la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah. Hay-addu waxay joojisay in ka badan 200 oo safar oo u badnaa tahriib, taas oo badankood ay ahaayeen da'yar ay kuwa ka ganacsado dhiigga dadkeenu ku qalqaaliyeen in Yurub marka la geeyo ehladooda lacag laga rabo.
Runtii horta waa fahamsannaha culayska dalka jira. Waxaan fahamsannaha waxyaabahaas waxaa keenaya tahriibka. Taa annagoo og weliba oo ka baxsan oo dhalinyarada culeysyada haysta ka baxsan, shaqala'aanta baahsan oo dalka ka jirta oo dowladdu ay runta rabta inay xakamayso ka baxsan, culeysyada dalka soo mara ka baxsan, haddana dal kasta waxaa la rabaa inuu shuruucda caalamigan u hoggaansamo, shuruucda dalkiisa u taalna uu ku dhaqmo. Waxaan marka ku dhiirannay inaan dadka 25 sano ka yar runtii aan si gaar aan u fiirino, dadka waalidiintooda aysan la socon, dadka cadeymo haysta dalalka ay u socdaan waxa ay ka qabanayaan, hadday caafimaad u socdaan, hadday waxbarasho u socdaan. Dad fara badanna waa sii daynaa oon aaminsannahay inay si sharciga ku safrayaan, ama waxbarasho ha u baxaan ama caafimaad ha u baxaano ama waalidiintooda hala socdaan. Laakiin dhalinyarada 25 years ka yar oo aan ognahay inay u socdaan waddamada tahriibka uu ka jiro, ama laga yaabo inay badaha ku baaba'aan ama saxaraha ku baaba'aan, cases fakadana waa iska jiri karaa mar walba. Laakiin ilaa hadda 240 case oo si saxa aan u haynaa jira oo aan joojino dhalinyaradaas inaysan safrin. Aad iyo aad waana loo taageeray. Caqabadana waa iska jiraan weli, dad fara badan oo runta ku dhiiran inay baxaan. Dadkuna dee Xamar kamid kama baxayaan, meelo kale ka baxayaan. Laakiin annaga aad iyo aad aan u dadaalnay, wacyigelin fara badan haddii inaan sameynaan diyaar u nahay. 240 kaas case dukumentiyadooda waa haynaa, sababahan u joojinana waa ognahay, detailsna waa ka dhiibi karnaa.
Kuwani waa dukumentiyo isugu jira kuwa tahriib ley laga qaaday iyo kuwa sharci darro ahaa oo bilihii lasoo dhaafay ay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya qabatay, kuwaasoo qaarkood ay adkayd qabashadooda marka loo eego sida loo soo agaasimay oo kooxa muqallasiin ah ay u soo diyaariyeen, iyagoo meesha ka saaray wax kasta oo qofka inuu tahriib yahay lagu ogaan karay.
Waagii hore qofka asaa iswadi jiray, laakiin hadda sidii waa ka duwan tahay. Hadda waxay ugu duwan tahay qofka min Xamar ilaa meesha ugu dambeyso lacagta waa laga dhiibaa, oo qofku waxaa laleeyahay laba su-aal la weydiiyaa: hoodaay, aabbaha ma nool yihiin? Haa hadduu dhaho, basboora loo sameeyaa, lacagaa loo soo diraa. Mararka qaar muqlasiya waxbay inay adeegsadaan si immigrationka loo marin habaabiyo. Waxay sameeyaan inay meel kasta lacag ku dhiibaan isku dayaan.
Mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya gaartay 6dii bilood ee ugu dambeeyey waa in Soomaaliya ay si rasmi ah u hergelisay nidaamka ugu casrisan ee lagu maamulo laguna ilaaliyo xuduudaha ee BISIS, oo ay hirgelintiisa Soomaaliya ka caawisay dowladda Maraykanka. Waxa uu wax weyn ka tarayaa amniga guud ee caalamka. Nidaamkan casriga ah ee BISIS waa hanaan casri ah oo ay ku midaysan yihiin 22 dal oo caalamka ah oo uu hormuud u yahay dalka Maraykanka. Waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo maamulka xuduudaha iyo sugidda amniga qaranka, iyadoo dhanka kalena ay Soomaaliya fursad weyn u tahay ku biirista isticmaalka nidaamkan casriga ah.
Waa system 23 wadan oo Africa ka mida, Asia ka mida, Yurub ka mida laga hirgeliyey. Systemkaasna Maraykanka laga isticmaalaa.
Waxaana la bilaabay culeysyada markay soo wajaheen dalka Maraykanka, aad iyo aad loo hirgeliyey. Dowladda Maraykanka annagana wada shaqayn wanaagsan naga dhexaysa, immigrationkana aad iyo aad ay u taageereen. Khuburay noo soo direen runtii training ka dhiibta arrintaas. 108 immigration officers ayaa noola tababaray oo hadda shaqadii qaban kara. Qalab fara badan waa naloo keenay. Arrintaa marka waxaa fududaanaysa in lagu ogaado facial recognition waxa la yidhaha, ama wejiga qofka aqoonsigiisa, finger printiga lagu ogaan karaa, passport scannera la socda. Waxaasoo documents waxaa waaye nagu wareejiyeen. Waxaa kaloo la ogaan karaa qofku intuusan dalka soo gelin ayaa informationkiisa la heli karaa, ama intuusan ka bixinba. Mar hadduu ticket goosto qofku, passenger informationka marka la helana kadibna qofku waxaa la ogaan karaa inuu criminal yahay dalka oo ama soo gelayo ama ka baxayo. Waxaa fududaa doonta dad criminaliska adduunyada ka imaan doona Soomaaliya soo gelaya in la ogaadaa noo fududaane. Sidaasoo kale kuwa ka baxaya dalka oo waddamada kale dhibaatooyinka u geystaan in la ogaadaa noo fududaane. Soomaaliyana waxay qayb ka noqotay laga bilaabo maalintaas inay adduunyada kale la jaan qaado, dembiilayaasha aysan noqon meel ay u soo qaxaan, ay yimaadaan oo ay ka adeegtaan oo waxay rabaan ay ka qabsadaan ama dalka inay ka baxaan.
Hadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyey waxaa si rasmi ah uga hirgalay nidaamyo badan oo nidaamkan uu ugu horreeyo. Tani waxay gacan weyn ka geysan doontaa kalsoonida caalamka ay ku qabi karaan garoomadeenna, iyadoo sidoo kalena ay hadda Soomaaliya awood u leedahay ka hor saacado badan inay ogaato xogta ama macluumaadka dadka dalkeena u soo safraya.
Systemkan systemkii hore u isticmaalayna wuxuu kaga duwan yahay inuu yahay system casri ah ayna isticmaalaan in ka badan 23 dal. Soomaaliya 23 dal ku noqotay hadda. Sidoo kale systemkan waxaa jira systemya badan oo kaawaya howshiisa, kaasoo ka mid ah Interpol iyo SITA. Waxaan awood u yeelan doonaa in in ka badan 196 dal aan wadaagno xogaha dembiyada dadka argagixisada ah iyo qolada dembiyada abaabulan sameeya. Taas waxay dowladda Soomaaliya ka caawinaysaa in ay dalkeeda ahaado dal isku halayn kara amni ahaan.
Intaa keliya laguma soo koobi karo 6dii bilood ee lasoo dhaafay horumarada kala duwan ee ay gaartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in mashaariic badan loo idman yahay dhowaantan oo qaarkoodba ay hadda miiska saaran yihiin, sida uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Waxaan damacsannaha waxaa waye baasaboorka Soomaaliga rankigiisa inuu kor soo aado oo noqdo baasaboor adduunka lagu safri karo, dalal fara badan lagu geli karo, fiisa la'aan waddamada qaar lagu tegi karo, waddamada fiisadana siyaana in la istaamgareey karo baasaboorka Soomaaliga oo lagu geli karo waddamadaas. Taana waxay fududaynaa qofka Soomaaliga oo mushaar yar qaata ama ganacsada inuu awoodo inuu adduunyada waxbarasho u aado, caafimaad u aado, kuna soo laabto dalkiisa. Mar kastoo baasaboorkana qiimo yeeshane, dadka tahriiba waa yaraana oo baasaboorada adduunyada u doonana. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah November, December Soomaaliya oo baasaboor cusub yeelatay oo jib leh oo adduunka laga akhri karo oo la jaan qaadi karo baasaboorada adduunka, dadka Soomaalidana ay ku faani karaan, iyo immigrationka oo magac leh oo adduunyada inteeda kale xataa fiisooyinka dadka Soomaalidana aan la dhibayn, annagoo dadka Soomaalida aan u fududayna servicekooda habeen iyo maalin, oon qurxino immigrationka, aan meel gaarsiino insha Allah.
Ka sokow horumaradaasi qaybaha aan soo sheegnay, waxaa barbar socda dhismayaasha iyo ballaarinta hay-adda, iyadoo aad ay u adkayd in duleedyada magaalada Muqdisho xarumo hay-addu leedahay laga hirgeliyo. Waxa uu agaasime Mustaf Dhuxulow ku dhiiraday in uu muddo kooban kaga hirgeliyo degmada Dayniile xarun hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taas oo qabanaysa adeegyada ay bixiyaan xarumaha kale.